Sideedaba horta tan kale waxaa Soomaalidu ay ku mahmaahday, dhegeyso, naagta dhilada ah toobadeedu waa 2 maalmood, adigana Caarow toobadaadu waa 2 maalmood. Adigoo dad Sacad Yoonis ka ah, haddana Garxajiska ah, Garxajiska oo midgo ka ah, midgo iyaga laftirkooda idil iyo astur baa u siyaasiyiina. Faysal Cali Dhurwaa iyo Ciraa siyaasi adag ku ah, iyo kan yaree diyaanada marsaday Axmed Khaliif la dhaho, saddexdaasaa siyaasi ku ah oo dabcan baarlamaan iyo meel kuugu jira, adigoo ka ah addoon mujrima. Tusaale, nin Garxajisaa sheegataa, taariikh baynu ka wada hadlaynaa. 1997 markii Cabdiraxmaan Tuur oo Garxajis ah oo aad adigu isku xigtihiin oo Sacad iyo I don't know Garxajis waa inaa isku xigtihiin ma garanayo, uu xukunka inta wacna wanaagsan. Saaxiibayaal, meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan, warbal soo dhowaada. Soomaalida ayaa hore waxay ugu maahmaahday dameerta dameerta ugu yar ayaa ugu dhuuso qarmuun ama ugu haraati kulul. Caaro aan ogeyn inuu ahaa sarkhaan Sacad Yoonis ah oo laangaab laangaab dhalay ah oo dadkiisa xataa waa la gumaystaa, Sacad Yooniska xataa uu ka dhashay waa la gumaystaa. Baa maanta wuxuu leeyahay dagaalku Ceerigaabo ilaa Jiidali ilaa dagaal baa bilaabanaya, Dhulbaanta Ceerigaabo wax kuma le. Tumaa kugu tiri Caaro, bal ii waranoo yaa kugu dhahay Ceerigaabo Dhulbaanta waxba kuma le? Ceerigaabo waa laba suuq, labadaas suuqna mid anaa iskale, midna Isaaq baa degan. Haye, maxaad ka bedeli kartaa Caarow? Care dad Ilaahay Sacad Yoonis buu kaa dheli. Sacad Yoonis ma taqaanaa? Caruurtaadii baa oog lagu birbireynayo, biciida birbireynayeen, biciida adiga iska kaale, markaasaad nala hadlaysaa. Waryaareen, dameerta dameerta ugu yar baa ugu dhuusa qarmuun baa la dhahay. War waxan foosha xun aad moodaysid dhurwa siil baad moodaysaa, wejigiisa xataa siil siil buu egyahay, wejigiisa xataa siil u eg. Adduunka waxaa ugu xun laangaab laangaab dhalay oo ehlunaar ah.
Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii ay.
Okay, ninkani wuxuu dhahay dagaalku wuxuu saameyn doonaa Quruligud ilaa Jiidali. Aye, Jiidalidaa deegaan ahaan Dhulbahantaa degan, Alay Axmedaa degan, maxaad qaadi kartaa? War dad Ilaahay Sacad Yoonis buu kaa dhaliyay, Sacad Yooniskaagiiba xataa ku xataa wejigaagu siilsiil iyo futafutu u egyahay, markaasaa dad soo hor fadhiisanaysaa. Maanta aad Dhulbaanta hanjabaysaad leedahay guryo Ceerigaaba kuma lihidin, deegaanna kuma lihidin, ka qaxa ka qaxa saarayan yeelaya adduunyada. Markaan dadka noocan oo kale weeye. Maanta Dhulbaanta waxaa u dhaaranaya Sacad Yoonis. Sacad ninkan inuu sarqaan yahay ku caddaynayaa. Doorkii hore markii Garxajisku ay gelayeen Ceerigaabo, buuraha Ceerigaabo ee Caalmado, buuraha xaggaa hore ay gelayeen, buu sarkaal ahaa. Waan dagaalamaynaa, saanaan yeelaynaa, saanaan yeelaynaa. Horta Ilaahay Garxajis baa tahay. Garxajiska baa taqaanaa, waa addoon weeye, addoon addoon baad addoon addoon dhalay adoo ah baa ila hadlaysaa oo aan waxba ka ahayn Somaliland, xataa kastuumaad ka tahay, kastuuma ka. Buurtii buu galay. Buurtii markuu galay Muuse inta loo yeeraa la dhahay 1 milyan qaado, Turkiga iska aad baa la iska soo raaxayso. Kabacdi haddana Garxajiska qolada lagu sheego, Garxajiska horta waa naag dhilaa, naagta dhilada ahna diinna male, iimaanna male. Garxajiska oo dhan baa saas. Anaa warkuu sheegaya, markii ay buurta galayeen dulmi bay tirsanayeen Garxajiska. Isla markiiba waa laga soo saaray, lacag baa la siiyey, waa la kala diray. Xataa waxay ku dhimanayaan, waxay ku dagaalamayaan ma kala oga. Haye, xataa kuu soo hadhay markii Dhulbaante la dagaalamay Muuse Juudaan, aan Muuse Juudaan cashar lama ilaawaana u dhignay, Garxajisna waa ordeen oo buur bay galeen oo dad bay laayeen. Isla markii waa laga soo rogay. Oo naagta dhilada sideedaba towbadna male, iimaanna male, mabda iyo fikirna midna male. Garxajiska laguu sheegayna waa noocaas oo kale, naag dhilaa oo kale weeye. Naagta dhilada ninkii wasaa iskale, ninkii lacag siiyaa leh. Naagta dhilada waa noocaas oo kale. Naag dhilaa isaga oo qabiilkiisu yahay buu dad wax ka sheegaya. Warni anigu adduunyada waa lay, adduunyadana meel meel kale u raran tahay. War adigoo naag dhila aan waxba la, naagta dhilada xataa kaa qiimo badan Garxajiska dadka lagu sheegayo. Sacad Yoonis horta ma taqaanid. Sacad Yooniska lagu sheegayo deegaan ahaanay dad ahaan Sacad Yoonis xataa xildhibaan hal nimaan arkay, waxaa la dhahaa Axmed Khaliif baa la dhahaa. Ninkaa nin fiican weeye oo afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad helo. Laakiin adigu bal maanta adoo sarkhaan sarkhaan dhalay ah oo afkaaga iyo dabadaadu xataa siilsiil u eg tahay baa maanta Dhulbaanta wax ka sheegaya. Warna in la kala xishoodaa fiican. Laangaab laangaab dhalay oo ciilan baa tahay. Dhulbaanta sababtaad wax uga sheegaysa waa maxay? Ceerigaabo waa kala qaybsan tahay. Degmooyinka Ceerigaabo xataa soo gala, saddex baa degantihin, afar baan deganay anoo Hartiya. Bal maxaa ka bedeli kartaa Ceerigaabo? Kala badho badh anaa iska leh, anayna ii xarootaa, anaana kule Ceerigaabo anaa u soo socdo, gacanta waxayga qori caaradii baan ku dhacsanaya. Bal adigu maxaad ka bedeli kartaa? Waa adigan dagaalka ku baaqaya. War dagaalkaad sheegaysid 32dii sane hubkaad haysatay oo dhan anigu soo kaama furan.
32dii sanaba hubkii aad keydinaysay argagixisa Isaaqey ama Isaaqa laanow, anigu sooma furan, haddana soo anigu weli kuma sii wado. Maxaad la cabaade? Bal muuqaalkaa isla dhegaysano.
Somalilandna waxa ugu baaqay in ay tuutaa xidhaan oo ay ka soo wada jeestaan sidii dalka loo difaaci lahaa. Waxaanu sidoo kale fariimo kulul oo hanjabaad ah uu u diray maamulka SSC Khaatumo ee kaga dhawaaqay gobolka Sool. Care oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa sida tan.
Guddoomiyaha guurtida waxaa laga rabaa maanta isagaa solayga saaran inuu dalka badbaadadiisa oo wixii dadku ka shaqeeyey ee guurtida iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo ururada iyo xisbiyaduba isla qaateen uu dawaali u ansixiyo baa laga rabaa. Ta labaad, taana qorigaa lagu ridayaa, taana waa lagu footeynayaa insha Allah. Haddii Allah uu dalgalo, reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay dhammaan ciidan noqdaan. Ninkii qori qaadi karaa inuu qori qaado, la difaaco dalka, la difaaco dalka. Dalka dhibaato weyn baa haysata, mid maamul xumaa haysata, mid siyaasad xumaa haysata, mid wada jir la'aaneed baa haysata. In waxaasoo dhan laga badbaadiyaa baa loo baahan yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qoladan aanu deriska nahay ee maaragtay khaatimada la baxday, in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horreysa. Gobol qura meella laguma tegimayo, gobol qura meella laguma tago. Ama Xasashin ha loo tago ama Firdhiye ha loo tago, gobolka Sool gudihiisa meella lalama tegi karo. Sanaag ragga u bu'ayaana ha ogaadaan, raggii joogi jiray baa joogay, kuwii joogi jiray baa jooga. Kuwa u bu'ayaa inaad ku soo aroortaa ka horraysa. Sanaag inaad sheegato, Sanaag guryaha Turkigaanu ku leenahay oo kale weeye guryaha ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan, degmaydaan kulahay. Doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca. Taasina waa intaa. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxa aa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Maaha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ee marba labada carab samaynaya naba. Waxaa loo baahan yahay in jiidihii la tago, in dadka nabadgelyo loo raadiyo ama dagaal loo raadiyo. Intaasaa loo baahan yahay. Salaamaan Maxamed Aaban Abti, waxaan ku leeyahay yay ku eersan, yay ku eersan, haray ku eersatee. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Care, aduu suudhkii baad maanta xidhan tahay, goormaa dareeska ciidanka intaad xidhato adigu aad jiidda?
Howlaha ciidanka cidina kama sheekayso, lagama sheekeeyo howlaha ciidanka iyo waxaa aniga layma weydiiyo, anigaa go'aan kaa qaata. Xogagaal baan Laascaanood u ahay, dadka laynayaan xogagaal u ahay.
Okay, halkaasaan ku joojinaya.
Waxaa qorshaha.
Carow, ummad dhan oo shiikh iyo shariif leh ayaad ku gaftay, adiga oo dhahay ama Xasan Sheekh Maxamuud u taga ama Muqdisho aada, Dhulbaanto saanaatiin saanaatiin. Dhulbaanta intaan la gaarinba anaa kuu jawaabaya. Waxaa la dhahay dameerta dameerta ugu yar baa ugu dhuusa qarmuun, adiguna noocaasoo kalaa tahay sideedaba. Horta tan kale waxaa Soomaalidu ay ku mahmaahday, dhegeyso: naagta dhilada ah toobadeedu waa 2 maalmood. Adigana Caarow toobadaad waa 2 maalmood. Adigoo dad Sacad Yoonis ka ah, haddana Garxajiska ah, Garxajiska oo midgo ka ah, midgo iyaga laftirkooda idil iyo astur baa u siyaasiyiina. Faysal Cali Dhurwaa iyo Ciraa siyaasi adag ku ah, iyo kan yaree diyaanada marsaday Axmed Khaliif la dhaho, saddexdaasaa siyaasi ku ah oo dabcan baarlamaan iyo meel kuugu jira, adigoo ka ah addoon mujrima. Tusaale, nin Garxajisaa sheegataa, taariikh baynu ka wada hadlaynaa. 1997 markii Cabdiraxmaan Tuur oo Garxajis ah oo aad adigu isku xidtihiin oo Sacd iyo I don't know Garxajis waa inaa isku xidtihiin ma garanayo, uu xukunka hayay, miyaan dadkaaga la duqaynaynin? Miyaana dadkaaga la barakicinaynin? Ee dhalay baa tahay Garxajis, adigoo sheeganayo Garxajis baanahay oo nin Garxajis oo madaxweyne yahay, miyaana dadkaaga Isaaqoo dhan leynaynin? Muuse Biixiga hadda jooga Iyo ina Kaahin miyaynan Garxajis madaxa ka wada tooganaynin? Waa 1997. Xasuuso, umul ma tihide, ilashadhawid ama umul baa tahay. Xasuuso, Garxajis baad sheeganaysay, dadkaagana waa la leynayay adigoo madaxweyne ah. Noocaasoo kalaa tahay. Markaasaad Dhulbaante iyo ummad dhan oo sheikh iyo shariif loo tashaday aflagaadeynaysaa. Tan kale, sarqaan inaad tahay horaan u sheegay. Buuraha Sanaag baad gashay, waa dagaalantay, waa lagu yeeray, 1 milyan baa lagu siiyey, Turki baa lagu diray. Noocaasoo kalaa tahay, naag dhilo ah baa tahay oo aniga hadda haddaan lacag ku siiyo anaad ii niikinaysaa. Ii niiki baan kuleeyahay caarow, lacag anaa ku siinaye ee dhalay inaad tahay anaa kuu sheegaya. Adiga iyo maxaa la dhaha abaabulaha Jarmalka jooga iyo libaax marka loo diro wuu kuu niikinaya, ku leefleefaya. Adigoo noocaasoo kale nala hadlaya walaa. War marka hore qof bili aadana iska soo dhig markaa nala hadal. Dagaalkanaad ku baaqdayna annagu waxaan dagaal ahayn ma rabno. Dhulbaanta haddaanu nahay, wallaahi bilaahi tallaahi, meesha dadku ka dhahan ilaahow nabad, ilaahow nabad, annagu waxaan dhahan ilaahow colaad, ilaahow colaad, ilaahow colaad, ilaahow colaad, colaad baan barin, colaad baan dhahnaa. Adiguna soo dagaal laguma baaqin. Soo soco, wax naga waxbaa naga siinin, waxbaa naga siinin. Ceeri Gaabo toddoba degmo yaryar bay ka mid, afar ka mid ah Harti baa iska leh, Dhulbaantiya Warsangeli baa iska leh, saddexna adaa iska leh. Okay, deegaan ahaan iyo dad ahaanba Ceerigaabo waa ku simannahay. Waa laba suuq, suuq Hartiya suuq Isaaq. Haddaad wax isbaday, kaalina soo weerar oo balkaali dhulkayga naga kii. Tan kale waxaa tiri Qorilugud iyo Jiidali, Jiidali baan soo weeraraya. War waaba rabnaaba nimankaa Naalaye Axmed, anugu gacan fudayd baan ku ogaayay, bal soo weerar haddaad wax isku haysid. Wallaahi bilaahi tallaahi, meelaan ogahay baad ka qaxaysaa inaadan gumays, inaadan og sii fadhi doonin. Tan kale, Ilaahay baa Sacad Yunis kaa dhigay. War Sacad Yunis ma taqaanaa? Sacad Yunis waa dhowr xabo. Waa adiga, waa anaa layga kaabaryaa, anaa ku dul taagan, anaa layga kaabaryaa la inaadeero hana duqaynin, inaadeero wayna baryana, wayna barya. Adoo dadkaagii saa yihiin baad maanta hadlaysaa. Ni horta in aad xishootin isku day marka hore, xishood, naftaada ka xishood, Ilaahayna ka xishood. Dadkanaad la kaftamaysid, dadkanaad leedahay la googoosanaysid, dad qosla ma ah, dad dilka iyo dhimashadaba ama inay ku dilaan bay aakhirana ku leeyihin Ilaah una kaa dilay. Dhulbaante iyo Hartila lama googooso in adeerow. 32 sano adoo qaran sheeganayay, barida dhulka yaa kuugu dhuftay? Miyuunan Dhulbaante ahayn? Ma cid kale waa walaan ilowsha dhowida ma umul baatay carow waayo nin sarkaala sooma tihid. Imise garbacas ah baan Laascaanood ku dilo, Goojacada ku dilay? Imise nin oo garbacas ah baa madaxa ka wada toogtay? Kow iyo laba ma kuu dhahaa? Kow iyo laba ma kuu dhaha iyo saddex? Soo tirso, adba waa istaqaanaaye. 25-kii Agost imise ciidankaaga Somaliland ka midaan dilay? Bal ii sheeg, imise ciidankaaga ka mida Somalilanaa la dilay? Ilaa iyo hadda meydkoodii iyo baktigoodii baa la aasaa. Inaadeer anaa kule, anaa dadkaagii dilay, haddana adiga ku dilaya. Soo soco, soo soco siraaday, bal waxaad naga heshid waxba ha naga siinin. Sarqaan noocan oo kalena si loo karbaasho waa la yaqaan. Dhulbaanto kale kuma jawaabaya, anaa gaasaa kuu jawaabaya, anaa kuu jawaabaya. Sarqaan iyo sarqaan ku dhalay laangaabka, anaa kuu jawaabaya. Ilmaada reyaalow, commentiga waxaa uga soo dhigtaan sarqaan laan uga soo dhiga. Odaygana waa oday sarqaan ah, wejigiisu xataa silsil iyo dabadaba u egyahay. Commentiga kusoo karbaasha. Jaw jaw.